Sano iyo ka badan ayaa ahayd xarunta ilbaxnimada, diinta, dhaqanka iyo ganacsiga gobolka Bariga Afrika. Adari ama Harar waxay 102 kilomitir u jirtaa magaalada Jigjiga. Qarnigii toddobaad ayaa la tilmaamaa in Harar ay aasaasantay. Xilligaasi waxaa talada hayay Amiir Xabuuba.
Harar marka la leeyahay, macnaheedu diin bay ku dhisan tahay. Marka Herer la dhisiyey, Herertu tan maaha, Herertu waa Geeska Afrika, waa magac islaami ah, hijriye ah, 405. Xeerka islaamka marka la dejiyey 405 markay ahayd, dowladnimada islaamkana caleemasaarkiisa marka la qabtay, halkan maynan ahaynay, Zaylac bay ahayd. Zaylacduna dekadda dusheeda maynan ahayne, waa Shiniile dhexdeeda dhulkaasi uu aasan yahay. Mar labaad marar buurta Jinacsanayo Koojaar u dhaxaysa. Mar saddexaad bay magaalo madaxa Amiir Nuur baa magaalo madaxa Geeska Afrika saldhiggeeda halkanuu ka dhigay. Harar maanta 1556 inta ka dambaysa magaalada islaamiga ah Geeska Afrika ay inteeda badani ay Soomaali iska leh. Qabiil kasta oo Soomaaliya saldhiggiisu waa xaggan.
Bartamihii qarnigii sagaalaad ayaa uu Abaadir waxuu isku dayey in uu isu keeno toddoba xarumood oo ay magaaladu u qaybsanayd: Xasangey, Isaxaantigey, Tuhungey, Saantigey, Harawagey, Ruqiyagey iyo Faraqagey ayaa ay kala ahaayeen. Isku geynta xarumahaasi ayaa ay ka samaysantay magaalada hadda loo yaqaano Harar.
ሰላም ሰላም ሐረርቤ የምበር ዳይማ ሕዲቤ زيد تقرتي ما حداج بيس حزالة قبيلاج بي قرني أفريكا بعداج بي.
Goobta ay juqraafi ahaan ku taallo ayaa magaaladani waxay u suurto gelisay in ay noqoto mid istaraatiiji u ah ganacsiga gobolka, waxaana ay xudun u noqotay isku xidhka ganacsiga geeska iyo Carabta.
Waxaa weeye waagii hore aad iyo aad buu ugu badnaa dadku Soomaalida, aad bay u deganeed. Xitaa waxaa jiray dad shaqaale ah halkan oo dukaamo leh oo baac mushtar badan baa meesha magaalada ka jiray. In kadib laakiin dadkii waa ka baxay oo hoos ba iskaga tageen, waa dad badan baa iskaga tegey. Waxa weeyeen way soo yaraadeen dadkii, waa soo yaraadoo ma ogtahay, waxaa istaagay dadka safarkiina wuu istaagay. Dadka horta safarka Harar baa la iman jiray dadka oo adhiga, looda, geela, wax walbaa la keeni jiray oo dad badan oo safar halkan ma joogi jiray. Laakiin safarkiina waa yaraaday oo waa iska sii yaraado. Male dad badan oo eega Soomaaliya oo magaalada ka baac mushtariya ma jiro.
Maamulka Harar si uga hortago weerarada kaga imanaya afarta jiho, waxaa sanadkii 1551 Amiir Nuur bin Mujaahid uu dhisay deyrka weyn ee Jogolka loo yaqaano. Deyrkani waxauu ku fadhiyaa 48 higtaar, waxaana dherarkiisa uu yahay 4 mitir. Deyrkan qadiimiga ah ayaa waxaa sanadkii 2006 diiwaangelisay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-addeeda UNESCO.
Goobtan hadda aanu ku sugannahay waa mid ka mid ah albaabada laga galo xaruntani amase dayrkan xidhan ee Jogolka loo yaqaano, oo magaalada Harar ay wakhtigii hore intan oo keliya dayrka ku wareegsan ahaan jirtay. Badrobari ayaa loo yaqaanaa albaabkani oo ka mid ah shanta albaab ee laga geli jiray magaalada Harar amase xarunta Jogolka loo yaqaano.
يونسكو بيتا شيلمتي.
Dhinaca galbeed ee joogalka waxaa ku yaala suuqa ugu saxmadda badan magaalada, kaasi oo dhinaca ku haya albaabka loo yaqaano Asamadiin Bar, dadka qaarna ay ugu yeedhaan Shawa Bar. Asamadiin Bar waxa uu ahaa albaabka ay ka soo galaan islamarkaana ka baxaan ardayda dhammaysata barashada diinta, kuwaasi oo ka imanaya meelo kala duwan. Dayrkani oo xilligaasi haddaba ku wareegsanaa guud ahaanba magaalada Harar waxa uu lahaa 42 goobood oo laga waardiyeeyo iyo weliba godad loogu talagalay in waraabuhu uu habeenkii ka soo galo, islamarkaana ay ka baxaan biyaha ka rogmanaya joogalka xilli roobaadka. Haddase laba keliya ayaa godadkaasi ka sii hadhsan. Shakila'aan Soomaalida iyo Hararida ayaa leh xidhiidh qoto dheer, kaasi oo dhinacyo badan taabanaya. Kasakow in Harar ay wax ka barteen culimo badan oo Soomaaliyeed, waxaa haddana hubaal ah in talada ay qabteen 7 amiir oo Soomaali ah.
Soomaaliya 1960kii kadib ayay Soomaaliya dowlad Soomaaliya af Soomaali ku hadlo oo maabkiisa iyo calankiisa leh SYL, halgankii SYL Herer bay ka dhalatay. SYL halganka Herer ayay ku dhalatay. Halgankaas wuxuu ku dhashay geesku Afrika dhammaantii mid buu ahaa. 1888ka geeska marka la qaybsanayey Soomaali shan meelood baa loo qaybiyey. Maxsafka Cabdullaahi Shariif, calanka Soomaali shan meelood loo kala qaybinayay, iyagii oo la kala jiidanayo qoorta labada gacmood loo kala jiidanayo, oo sawaaxiliga toddoba meelood loo qaybiyey. Herer iyo Soomaali ayaa la kala ilaalin jiray.
Cabdalla Shariif waxa uu muddo ka badan 30 sano ururinayay taariikhda faca weyn ee magaalada Harar. Waxa uu iiga warramay taariikhda Soomaalida ee ku kaydsan madxafkani.
መጀመሪያ እቃውን ነው ሰበሰብኩት። ከዛ ምንድነው ሁሉም ይመጣል፣ ሁሉም ደስ ይለዋል። በተለይ ሶማሌ ታሪኩ ያለው እዚህ ነው። ስለ ሶማሌ የተጻፈ 37 በላይ መጽሐፎች አሉ።
Markii ugu horreysay waxaan ururiyey agabka. Kadib qof walba waxa uu bilaabay inuu yimaado oo uu ku farxo, gaar ahaana Soomaalida oo taariikhdeedu ay halkan taallo. In ka badan 37 buug oo Soomaalida laga qoray ayaan haynaa. Soomaalidu waa Harari, taariikhdooduna waa isku mid.
ሶማሌ ሀረሪ፣ ሶማሌና ሀረሪ፣ አፋር፣ አርጎባ ታሪካቸው አንድ ነው። ልትለያይ አትችልም። የሀረሪ ንጉስ የሶማሌ ንጉስ ነው።
Soomaalidu waa Harari, taariikhdooduna waa isku mid. Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, NFD iyo inta ka hooseysa webiga Awaash halkan ayaa laga maamuli jiray.
Taariikh badan oo aan wax badan laga ogeyn oo Soomaalida ku saabsan ayaa dabcan ku kaydsan madxafkani. Bugaagtan aad arkaysaan qaar badan oo ka mid ah waxaa laga qoray dadka Soomaalida ah, muddo aad u dheerna waa ay qoran yihiin runtii. Kan oo kale waxaa la yidhaahdaa hadda Kashfu Suduul can Taariikhi Soomaal wa Mamaalikuhum Asabca. Kitaabkan waxa uu u muuqdaa in laga qoray 7 boqor oo Soomaali ah. Ninka ta'liifka ah ama alifay waxaa la yidhahdaa Sheekh Axmed Cabdulaahi Riiraash Asoomaaliy. Waxaa la qoray sanadkii 1391dii bishii Rajab, waa hijriyada dabcan, waa 1971kii taariikhda miilaadiga. Buuggan kale ku xiga waxa weeye Maada Yaxdusu fi Somaal, ama waxaa ka socda Soomaaliya ee ka dhacaya. Axmed Barkhad Maax ninka la yidhaha ayaa ku qoran 2009, waa 1977dii.
Soomaalida iyo Hererida waxaa ka dhexeeya ummadnimo, dadnimo, qoomiyadnimo, diin, dhaqan, ganacsi, dhinac kastaba Soomaali iyo Herer ma kala maarmi karaan. Maanta markaanu aanu leenahay geeska Afrika 900 iyo 69 Amiir Xabooba ayaa boqor ahaa. Amiir Xabooba kadib 1000 sano Cumar bin Ridaa, Cumar Ridaa waa Abaadir baan annaku niraanaa. Cumar Ridaa ayaa boqor ka noqday. Culumuu ahaa Faq Cumar, Soomaalidu Faq Cumar bay u taqaanaa, annaku Abaadir baan niraanaa. Odaygu markuu waddanka uu haystay ayuu wuu ka tegey, wiilkiisaa qabtay Cumardiin. Cumardiin maanta xagguu ku aasan yahay waa Dambal. Cumardiin meeshuu ku aasan yahay waa Dambal. Qabr amiir buu ahaa, amiirka saddexaad buu ahaa. Kadib Yuusuf Kowneyn baa qabsaday. Yuusuf Kowneyn maanta waa Soomaaliya, waqooyi galbeed buu ku aasan yahay. Inkastoo boqor isagoona noqon ka hor Herartan buurtan dabadeeda ayuu qabsaday. Kadib xaggaasuu u wareegay 1056dii, 65 inay tahay waan eegi doonaa, ayuu Abaadirku mar labaad qabsaday. Waa hijriyadu markay ahayd 405, marka xeerka Islaamka Geeska Afrika dowladnimada marka la dhisay wey.
Muuqata halkan culumta ama faniyada noocyadooda kala duwan ayaa halkan ku dhan, sida uu xaajigu inoo sheegay. Haddii ay noqoto cilmi alxadiis, fiqi, faniyada kala duwan ee cilmiga oo dhan baa halkan ku qoran. Ha, cilmu dembigii baa ku jirta, cilmi falag, haddii aad wax kasta oo xilligii ay Harar dhisnayd la qoray ayaa inta badan goobtan laga helaya. Waa far aad u qurux badan runtii markaad eegto. Way adag tahay in la rumaysto farta noocan oo kale in gacanta lagu qoray.
Adaridu waxa ay leeyihiin dhaqamo u gaara, kuwaasi oo ay adag tahay in meelo kale lagu arko. Ciidda Shuwaalka ayaa waxa ay ka mid tahay munaasabadaha aadka looga dabaaldego magaalada Harar.
ሸዋሊድ ብቸኛው ሌላ ዓለም ላይ የሌለ የሀረሪዎች ብቻ በዓል ነው። ያ በዓልም ያው ከሱና ከአዳቡ ጋር በጣም ደስ የሚል መውሊድ የሚቀራበት በዓል ነው። ይሄ በዓል ረመዳን 30 ከጨረስን በኋላ ዒደል
Ciidda Shuwaalku waa mid Harar oo keliya laga xuso.
ከ6 ቀን ሸዋል ሌሊት መውሊድ ይጀምራል።
Ciidan waxaa la akhriyaa mawliidka marka la soomo 30-ka Ramadaan ee la ciido. Waxaa la soomaa 6 cisho oo Shuwaal ah. Habeenka toddobaad waa ciid. Ciidda Shuwaalku waa mid lagu weyneeyo xuska Nabiga. 18 saacadood oo xidhiidha ayay ciiddani socotaa.
Soomaaliha annaga waxay noo tarta farxad aad ay noo tahay, sababtoo ah dad islaam inaan xafladoodii ka soo qayb galna ama munaasabadday noogu talagaleen, weliba iyadoona lagu sharfay dad aan isku dal iyo diin aan nahay. Falil alxamdu, waan ku faraxsanahay in badan. Waxaan leeyahay ciidahan ciidaha dambeba insha Allah already annagoo ka dowlad ahaan diyaar baan nahay, waan imaanayna insha Allah.
Munaasabadan horta say nooga sheekeeyeen waxa weeyaan calishaan ciiddii weyneed maaha, ciidalfitriga lixda Shuwaalka waxaa loogu talagalay dhalinyarada calishaan guurka gaadhay inay isku doortaan bay yidhahdeen say nooga sheekeeyeen. Marka laakiin waxaan anu isleeyahay de waa dhaqan lagaga dayan karo, sababtoo ah xataa waxyaabo badan fusuqoo midhan baa dabar go'maya markaysaa noqoto. Laakiin innaga Soomaali hadday noqoto sheekada ma naqaano ee lacala dhaqankeena inkastay ku jira, laakiin waa wax ku dayasho mudan.
Halkan.
Hadda goobtan aad arkaysaan waxaa lagu soo bandhigay faylal kala duwan oo la qoray xil muddo aad u dheer. Sida kan aad aragtaan hadda, faylkani waxa uu yahay mid la qoray sanadkii 1967-dii. Sida ka muuqata faylkan waxaa loo diray magaalada Jigjiga amase maamulkii ka talinayey Jigjiga xilligaasi. Warqadda inta ka muuqata la akhriyi karo waxay ku saabsan tahay dhul ama xujad xilligaasi dhuleed oo la bixiyey. Dabcan waxa ay ka soo baxday maamulka Hararge ee halkan xaruntiisu ay ahayd, waxaana dusha kaga qoran dowladda kumeel gaarka ah askarta ee xilligaasi talada haysay, sida aad arki kartaan ama halkan ka muuqata.
Magaaladani oo sanad walba qaabisha dalxiisayaal tiro badan ayaa waxa ay caan ku tahay waraabaha oo heshiis la ah dadka deegaanka, islamarkaana ay afka wax ku kala goostaan. Waa dhacdooyin ay yar tahay in lagu arko caalamka intiisa kale. Waraabayaashani ma aha kuwo carbisan, waxaa looga yeeraa kaynta. Mid kasta waxa uu leeyahay magac uu isku yaqaano.
Waa arrin runtii aad iyo aad u cabsi badan. Waraabayaashu aad bay marba marka ka dambaysa noogu soo dhowaanayaan.
Midkan laabta soo baxay ma arkaysa?
Joogalku waxa uu muddo dheer hoy u ahaa Soomaali tiro badan, waxaana la sheegaa in magacu asal ahaan ka soo jeedo luuqadda Soomaaliga ah. Raadadkooda ayaana ka sii muuqda xaruntani Joogalka.
Axmed Gurey kadib jogolkaa dhismay. Joog gal ciidanka albaabka waxay ahaayeen Soomaali bay ahaayeen. Joogso, dumar baan nahay bay yidhaahdeen. Maqribka markuu gaaro waa la oodaa, diiwaangelin baa jira. Qofka intuu joogayana waa la diiwaan geliyaa. Imise ceshaa joogaysa waa diiwaan gashanaysa. Joog joog gal waa la fasaxay, waa visa gal bix, wuu baxay. Joog gal, joog gal, sug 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 baa la leeyahay.
Suurtagal ma aha in la arko qof deggan magaalada Harar oo ku hadla luuqad keliya. Maxamed Aadan waa Soomaali deggan magaalada Harar, waxaana uu dhigaa luuqadda Adariga.
Macalin baan ka ahay meesha, ilaa master baan ka ahay. Masterka xagga luuqadda, luuqadayooyinkaan xisaabsanahay. Ani xaggayga waa iska fiican, dowladda ka shaqeeya.
Mise luqadood baa ku hadashay, Maxamed?
Aniga ilaa adigu maxaan ku dhahaa shan luqo, shan luqadood baan ku hadlaa: af Oromiga, af Hareriga, af Xamaariga, Ingiriiska, Carabiga. Intaasoo dhan waa ku hadal.
Takhasuskaaga jaamacadduna waa dhinaca luqadaha?
Luqadahan iska bartaa, linguistics ayaan takhasusanahay. Xaal sinana zina sarna samisti ben se adana suut ayna hal baytinta hika hal sinan suut aynanta suut ayna halana baytinta hatta zonansa hatta zonansa min khunal mathijaja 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 xal.
Caasimadda Herar ku soo dhowaada. Baga dhuftan nagayan baganoo dhuftan xambayla diijo xambayla amaan kutba diijkuluna.
Joogalka oo ahayd xarun ay ka soo aflixeen culimo tiro badan ayaa waxaa ku yaala 82 masjid, kuwaasi oo la dhisay qarniyo ka hor. Masjid Jumca waxaa la dhisay muddo aad u dheer, waana xarun ay ka aflixeen culimo badan oo Soomaaliyeed.
ጁማ መስጂድ ከሌላ መስጂዶች ለየት የሚያደርገው ነገር ብዙ ነገሮች አሉበት። ሁሉም ነገር ጁማ መስጂድ ውስጥ ያለ ነገር በአጠቃላይ ትርጉም አለው።
መስኮቶቹን ከቆጠርክ፣ በሮቹን ከቆጠርክ፣ አሁን እዚህ ጋር ያሉት በሮች ከቆጠርናቸው ሰባት ናቸው።
Jumca Masjid waxa uu ka duwan yahay masaajidada kale.
ሁለቱ ሚናራዎች
Wax kasta oo masaajidka dhex yaalla micno ayuu ku fadhiyaa.
ስለዚህ
Toddoba albaab ayuu leeyahay.
ለየት ያለ መስጊድ።
Waxaa looga jeedaa witir. 99 jaranjaro ayuu leeyahay oo u taagan magacyada Eebe. Cibaadada masjidkuna waa mid gaar ah.
የተለያዩ ቦታዎች
Qur-aanka waxaa loo akhriyaa si wadajir ah. Waa saddex kooxood: kooxda Awkaah, kooxda Aw Abaadir iyo kooxda Aw Cabdiqaadir. Waxay akhriyaan nooca Xafsa iyo Camir. Eedaanka marka ay ka harsan tahay 10 daqiiqo waxa ay bilaabayaan in ay akhriyaan salawaadka loo yaqaano Tambiihul Anaam.
Harar inkasta oo muddo dheer ay ahayd magaalo qiimo weyn ugu fadhida Soomaalida, islamarkaana ay wax ka barteen dad badan oo qayb ka noqday talada deegaanka Soomaalida, waxaa haddana wakhtiyadan dambe ay u muuqataa in tirada dadka degan magaalada Harar ay sii yaraanayaan. Waxaa la ii sheegay ilaa iyo 15 qoys in ay ku harsan yihiin xaruntani joogalka oo xilliyo badan ay Soomaalidu ka talin jirtay. Inta badan dadka Soomaalida ah ee yimaada magaalada Harar ayaa waxa ay soo doontaan adeegyada caafimaadka, waxaana aad ugu yar ganacsiga ay dadka Soomaalida iyo halkan ku haystaan. Baadhitaanka iyo raadinta taariikhda ay Soomaalidu ku lahayd magaalada Harar waa mid sugaya shakhsi kasta oo Soomaali ah.
Shariif Kowneyn, Cumardiin inay helaan weeyaan. Abaadir xaggan uu ku aasan yahay, Shariif Kowneyn wuxuu ku aasan yahay Awbarkhadle. Waa inay Cumardiin aan ku lahaa ee Burtuqiiska la dagaalamay waa Dambal. Taariikhda Zaylac, Shiniile way aasan tahay, waa inay baadhaan, inay soo saaraan. Taariikh baa jirta Jinacsani agagaarkeeda, darbiyada waa taariikh yaryar isku xidhan. Daraasad baa la sameeyey, laakiin waa la qariyey. Shiniile way qarsoon tahay, daraasad baa loo baahan yahay. Mid kale ayaa jirta, Xaboosa waa Raaso agteeda, waa dhul rogmatay oo aasan. Taariikh badan baa qarsoon. Soomaali waa inay soo saartaa taariikhda qarsoon. Waa inay keebasha godad fara badan baa jira, dadku ayna garin, sawirro fara badan leh way jiraan. Waa in waxaasoo dhan soo saaraan.
You are ሶማሌ አይደለም? ሌላ ሶማሌ አለ። ከጃፓን ነው የምናመጣው ወይስ ከጀርመን? አንተን ኃላፊነት አለብህ። ዛሬ አንተ ካልሰበሰብክ ልጆችን ታሪክ አልባ ልታደርጋቸው፣ አባት ለሌለው የቲም፣ የታሪክ የቲም አታድርጋቸው። አንተ ነው የምትነሳው።
Adigu Soomaali sowma tihid? Ma Soomaali kale ayaan uga yeedhaynaa Jabaan ama Jarmalka? Adiga ayay mas-uuliyadi kaa saaran tahay. Taariikhda waa in la aruuriyo oo la qoro, waa in loo gudbiyo jiilayaasha dambe. Taas la'aanteed waa dad aan taariikh lahayn. Qofka aan shalay aqoonin maanta ma garan karo.
ትልቁ የማውቀው ነገር ሶማሌ ማለት ሀረሪ ማለት ነው፣ ሀረሪ ማለት ሶማሌ ማለት የሚለውን በደንብ አውቃለሁ። እኔ ጅጅጋም ዘመድ አለኝ፣ እዚህም ዘመድ አለኝ። በጣም ቅርብ ነን። አውባዲርና ሶማሌዎች ደግሞ አንድ ዘር ናቸው።
Anigu waxaan ogahay in Soomaalidu ay Harari yihiin, Harariduna ay Soomaali yihiin. Waxaan qaraabo ku leenahay Jigjiga. Waa dad aad iskugu dhow. Aw Abaadir iyo Soomaalidu waa hal qolo.
Wax wakiil ah oo dadkanu aadaan haddii aga mushkilad ku soo gaadho ama dad meesha lagu xidhay, lagu xidho oo lagu qabsado ama waxyaalo kale oo ka dhacaan, meel aad aadido xukuumadda ah ood ka soo hadashid ama ma jido ood cabashid ma leh in laga shaqeeyo. Laakiin waan u baahannahay Harar iyo Dirdhabo waa loo baahan yahay. Dadku waa dadka Soomaalidu waa soo maraan Harar, waa la yimaadaa. Nin cuduroo maaragtay Dhakhtarka u yimaada laga yaabaa, xaajo kale inaad timaada laga yaabaa. Dir Dhaban waa dadka waa degan yihiin, Harar waa degan yihiin. Wakiil in lagu yeesho waa lama huraan, waa loo baahan yahay.
Dhalashadiisa nina looma dhaamo, walaakiin waxaan doonaynaa kililku inuu na ogaado. Aad baan horta mid dhibaato aan ugu qabnaa meesha. Dadkanina Soomaalinimay nagu riixayaan, Soomaalidiina nama oga. Ya inaad na ogaatiin ood nala socotiin yaan doonaynaa xaggiinana, xagga kililka. Ya naga gaadhsiiya, iga gaadhsiiya fariinta, iga gaadhsiiya. Aad baan uga lahay ugu dulolana haddaan Soomaalinu nahay.
ሰላም ሰላም ሐረርቤ የምበር ዳይማ ሕዲቤ ዚታ ቀርቲ ማሓዳጅባ ቢስ ሓዛላ ቀቢላጅቤ ቀረኒ አፍሪካ ባዳጅቤ ማለሒማም ተፋለስቲ ደስየላና ሃካቤማም ዩኔስኮ ቤታሽለምቲ ባዲ ሰላም በል። አፈቲን ፋሽ ቤባሳ ተጭሜቲ ዲለቂሳ ተሱሪ ማመሳ መሳ ተረፍኪ ባዲሲሳ አፈቲን ፋሽ ቤባሳ ተጭሜቲ ዲለቂሳ ተሱሪ ማመሳ መሳ ተረፍኪ ባዲሲሳ ተሐፍኪ ማፎይ ዜቤ ተሐፍኪ ማፎይ ዜቤ ተሐፍኪ ማፎይ ዜቤ።